Maamulka Jubbalandna waxa uu sheegay in uu wax ka qabanayo caqabadaha iyo cabashada kala duwan ee kasoo yeerayso bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Gedo. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixintan eegeysa.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan dadka gobolka Gedo ee diidan maamulka uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo kula kulmay magaalada Garbaharey, waxa uuna xusay in kulankaasi ahaa isweydaarsi iyo inuu dhageysto cabashada dadka gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in degmooyinka gobolka Gedo sida Buurdhuube, Garbaharey, Baladxaawe, Ceel Cadde, Tuulo Barwaaqe iyo Baardheere ay kala xiran yihiin oo aan la isaga kala gudbi karin. Maamulka Jubbaland ayaa ballan qaaday inuu isu furayo wadooyinka ay godoomiyeen Al-Shabaab, dadka gobolka Gedana laga doonayo in ay la shaqeeyaan maamulka Jubbaland. Ayaa diyaarisay ciidamo Al-Shabaab kala wareegaya magaalooyinka ku yaala gobolada Jubbooyinka sida Bu'aale oo ka tirsan Jubbada Dhexe iyo Badhaadhe oo ka tirsan Jubbada Hoose.